الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. المقدمة. الحمد لله الذي رفع السماء بلا عمد الأمطار والأرزاق فيها، وجعل الأرض ساكنة منصوبة فيها جبال الراسيات لئلا تميد بأهلها، وصلوات الله وسلامه على الحبيب المبعوث رحمة للعالمين. المقدمة hormariso ama almuqadamatu mid lasoo hormariyo, kitaabka laga soo hormariyey. Alxamdu mahad lilaahi alle u sugnaatay, alladii allaha rafaca kor yeelay assamaa samada bilaa camadin tiir la-aan, camdi muu qoray meesha camad weeyaan. Wa fataxa noo furay lanaa annaga alamdaara roobabka noo furay iyo walarsaaqa arsaaqadaba fiihaa fi samaa. Wa jacala ka yeelay alarda dhulka saakinatan mid degan oo mansuubatan la taagtaagay fiihaa dhexdeeda jibaalun buuro oo raasiyaatu qodqotama oo dhulka ku jira, lianlaa tamiida si aysan ola dhaqdhaqaaqin biahliha ehelkeeda. Wa salawaatullaahi ilaahi subxaana wa tacaala naxariisyaalkiisa ama ammaanyaalkiisa iyo wasalaamuhu nabadgelyadiisaba calalxabiibi xabiibka dushiisa ha ahaato almabcuuthi loo soo saaray raxmatan liajli raxma naxariis darteed lilcaalamiina caalamka loo naxariisanayo, khaatam alambiyaai ambiyada kii ugu dambeeyey ahaa iyo walmursaliina mursaliintaba, nabiyina nabigeena dushiisa ha ahaato Muxamedin Muxamed ah iyo wacalaa aalihi aalkiisii alfudalaa ee fadliga lahaa iyo wa asxaabi asxaabtiisii alabraari baariyaasha ahaa iyo waman ciddii tabicahum ku raacday biixsaanin wanaag ilaa yowmi iddiin, ilaa yowmi aljaza, ilaa qiyaamaha iyo maanta abaalmarka. Wa bacdu intaa kadib, fa haadihi tan qawaacidu waa qawaacid naxwiyatun, qawaacid waa aasaasayaal ama maaragtay gundhigyo oo naxwiyatun naxwo loo nisbeeyey, qad xasaltu aan kasoo xasiliyey min kutubi ahli lcilmi ahlicilmiga kutubtooda. Jazaahum allahu ilaahay abaal mariyo cana xaggeena ha ka abaal mariyo iyo wacala lmuslimiina muslimiintaba khayra aljazaa'i abaalmar midka ugu khayr badan. Wagafara allahu ilaahay ha dhaafo lana annaga ha noo dhaafo, walahum iyagana ha u dhaafo jamiica dunuubi dembiyaasha dhammaantood. Wasatara allahu ilaahay ha asturo lana annaga ha noo asturo, walahum iyagana ha u asturo culimada jamiica alcuyuubi ceebaha dhammaantood. Wa as'alullaha ilahay waxaan weydiisanayaa allah almanaana ee galladaysiga badan ee iska siiya qofka magaranaysa nicmadiisa iska siinaya qofka isagoon qofka magaranaysa aan xitaa magaranaysa aan kasbaninba. Almanaana galladaysiga badan an yajcala inuu ka yeelo haadihi tan alqawaacid ee qawaacid ah naaficatan tii anfacda lilmuslimiina muslimiinta. Aamiin. Ilahay wa ajiib. Muqadimaatu cilmi naxwi, cilmiga naxwaha muqadimaadkiisa hordhacyaalkiisa. Tacriifuhu qeexitaanka la qeexayo luqatan luq ahaan in loo qeexo la tacriifiyo cilmi naxwaha luq ahaan iyo wasilaaxan isilaaxaan iyo naxwaleyda waxay u yaqaanaan naxwu. Luqatan waa carab waxay naxwu u taqaano asal ahaan, wasilaaxan isilaaxa naxwaleyda magaranaysa ragga culimada oo naxwada magaranaysa ku shuqul leh waxay isla yaqaanaan. Mawduucuhu ciddii dejisay iyo meesha loo dejiyey, yani wixii loo dejiyey ee lagu talagalay markii la dejinayey iyo wuxuu ku saabsan yahay. Samaratuhu faa'iidada uu leeyahay. Nisbatuhu meesha u nisba sheegtay oo ku abtirsado. Waadicuhu ciddii dejisay. Mawduucuhu cid meeshii loo dejiyey wey taa hore, mawduuc meeshii loo dejiyey weeyaan. Waadicuna waa qofkii dejiyey. Xukmu shaarici fiihi in la barto oo la guda galo xukunka ay leedahay. Xukmu shaarici fiihi yani ka guda galaya fiihi dhexdiisa guda galaya xukunka uu leeyahay, yani xukunku qaadanaya. Huwa isagoo luqatan luqa ahaan aljihatu weeye, jiha la yidhaha luqa ahaan oo jiha iyo naxwi waa isku macno, waa luq ahaan iyo walmithlu baa la yidhahdaa, mithlu ekaansho. Taquul waxaad dhahaysaa dahabtu waxaan aaday naxwa albaladi magaalada xaggeeda, ey jihatahu dhinaciisa. Marka naxwa albaladi iyo jihat albaladi waa isku macno, waa isku macno xagga luqada. Wa taquul waxaad dhahaysaa anta adigu naxwu zaydin zayd oo kale aad tahay, ey mithluhu ey mithlu zaydin zayd oo kale ayaa tahay. Marka anta mithlu zaydin iyo anta naxwu zaydin waa isku macno, marka waa luq ahaan waxaas. Waistilaaxan istilaax ahaan alcilmu waa cilmiga barasho la barto weeye. Alcilmu waa barashada la baranayo bilqawaacidi qawaacida allatii qawaacidda oo yucrafu lagu garanayo biha iyada axkaamu awaakhir alkalimaati kelimooyinka aakhiradooda xukunada ay leeyihiin, kelimooyinka aakhiradooda xukunada ay leeyihiin ay qaadanayaan kelimooyinka alcarabiyati carabiga ahaa fii xaali tarkiibihaa kelimooyinka markii laisku geeyo xaaladeeda. Oo min alciraabi axkaamtaas min alciraabi ciraab ah iyo walbinaa'i bine, axkaamtay qaadanayaan ama waa ciraab ama waa bine. Wa mawduucuhu ciddii iyo wa mawduucuhu wixii loo dejiyey ee meesha ku saabsan yahay sidiisa loo dejiyeyna.
Min alkalimaati alcarabiyati, waa kalimooyinka carabiga ah. Waxa uu naxwo siisa ka hadlo waa kalimooyinka carabiga ah. Laa yatakalamu, kama hadlo, can gayriha, iyada keyrkeed kama hadlo, iyada keyrkeed kama hadlo. Wuxuu ka hadlaa uun, ma garanaysaay, luqada carabiga ambuu ka hadla naxwo. Wa thamaratuhu, midhaha iyo faa'iidada uu leeyahay qofkii barta uu ku daalo wuxuu helayo waxa weeyaan sawnu lisaani, carabka oo la ilaaliyo, can alkhada'i, gafka laga ilaaliyo, fi nutqi, hadalka dhexdiisa. Wa sawnu lbanaani, faraha ilaalintooda, min alkhada'i, gafka laga ilaaliyo, fi lkitaabati, qoraalka. Ha, can alkhada'i, wa sawnu lbanaani can alkhada'i, gafka laga ilaaliyo, fi lkitaabati, qoraalka laga ilaaliyo. Wa sawnu jamiici aljawaarixi, xubnaha dhammaantood in la ilaaliyo, can alkhada'i, gafka laga ilaaliyo, fi lcamali, shaqada dhexdeeda. Waxaasna in la ilaaliyo ee laga helaya oo faa'iide ah. Wa sawnu lqalbi, qalbiga ilaalintiisa, can alkhada'i, gafka laga ilaaliyo, fi lfahmi, fahmka dhexdiisa. Yani qalbigana waa la ilaalinaya, gafkaana laga ilaalinaya, fahmka dhexdiisa magaranaysa laga ilaalinaya. Haddii naxwadu inaad wax khaldan fahamto wuu kaa caawinaya, magaranaysa, wax saxa inaad fahamto sababku uu noqonaya. Wa nisbatu, meesha uu ku abtirsaday oo maanta una soo sheegto culum ahaan intuu qaybtuu ku abtirsado waa min alculuum alcarabiya, culumta carabiga ayuu magaranaysa ka mid yahay, oo halkaas magaranaysa ayuu ku abtirsadaa. Min alculuum alcarabiya, culum alcarabiya ayuu ka mid yahay. Min alculuum alcarabiya, culumta carabiga xaggeeda ayuu ka ahaaday. Kasarfi, sida sarfiga culumta carabiga lagu sheegay, waa sarfiga iyo walbalaaqati, balaaqada, iyo walkitaabati, qoraalkii, iyo wagayra, inta keyrkeedba. Intaba magaranaysa wuxuu ka mid yahay, maanta waxay ka mid yihiin culuum alcarabiya ka mid yihiin, isaguna waa ka mid marka naxwada. Wa waadicuhu, qofkii dejiyey magaranaysa fannigan sidiisaba bilaabay, huwa isagu Abulaswad, waa magaranaysa sheekha la yidhahdo, saxaabiga la yidhahdo Abulaswad Addu'ali, Abulaswad Addu'ali, biamri amiiri lmu'miniina, mu'miniinta amiirkooda amarkiisa ayuuna ku dejiyey. Cali bni Abi Taalib, Cali bni Abi Taalib ahaa, radia Allahu canhu, ilah ka rala Cali bni Abi Taalibe, amarka isagaa iska lahaayo. Amarku ku dejiyey Abulaswad Addu'ali, Cali bni Abi Taalib baa iska lahaa amarka, oo yidhi magaranaysa fanniga bal wax oo lagu saxo luqada carabiga diyaari. Magaca xitaa magaranaysa in naxwada waxay ka timid kelimada magaranaysa caleyha uu yidhi unxu ilaa hada, kelima macnaheedu sida ahaa unxu ilaa hada, alfaacilu marfuuc walmafcuulu magaranaysa mansuub, mudaaf ilayhi majruur. Kelima cadaas uu akhriyay, markaas wuxuu yidhi unxu ilaa hada, unxudi oo magaranaysa iyada naftigeeda qasada u qasada u qasada. Luqad waxaa ka mid ah macnaha naxwo uu leeyahay, waxaa ka mid ah qasad, qasad luq ahaan. Marka unxu ilaa hada markuu yidhi, kelimadii baa masdarkeedii baa magac looga dhigay. Unxu oo ficil amara, masdarkeeda oo naxwo ah ayaa magaranaysaa magac looga dhigay, marka looga dhigay. Wa xukmuhu, xukunkiisu fardulkifaaya wey, waa fardulkifaaya barashadiisa. Wa rubama tacayana calaa shaksin, qofki in ku caynoman waa la arkaa, kalmufasiri lilqur'aani, sida qur'aanka midka fasiraya o kaleeto, qofka qur'aanka kariimka fasiraya o kaleeto, ma garanaysaay, waxa weeyaan waajib isagu ku fard alcayn buu ku noqonaya. Iyo wala xadiisi walfiqi, qofkii ma garanaysa raba inuu wax daraaseeyo oo wax akhriyo, isaga qofkaasi waajib ku noqon, fardu cayn ayay ku noqonaysaa. Waayo hadda ma garanaysaa, maa laa yatimu lwaajibu illaa bihi fahuwa waajib baa la yidhahyo. Qofka hadduu wax fasirayaba kama maarmaya wixii fasirka u hagaajin lahaa, waxayba naxwada marka kama maarmayo. Baabulkalaami. Su'aal: ma huwa alkalaamu? Kalaamku muxuu yahay luqatan luq ahaan iyo wasilaaxan isilaaxan? Kalaam waxaa la dhahaa. Jawaab: huwa isagu luqatan luq ahaan kulumaa wax kasta weeyaan oo afaada faa'iideeya, faa'idatan faa'idata faa'iideeya, faa'idadaasoo taamatan dhammaystiran, oo min kitaabatin qoraala, aw ishaaratin ama farfiiqida, aw khadin ama xariijin wax la jeexay ah, aw caqdin ama magaranaysa heshiisa, aw lisaani xaal ama lisaan xaal wax la iska fahma ah, aw lafdin ama hadal ah. Waxaasoo dhan ma garanaysaa waa muxuu ka mid yahay, ma garanaysaa, naxwada yuu ka mid yahay. Waxaan ka wadaa luq ahaan kalaam waxaasoo dhan buu noqonaya, waxaasoo dhan waa kalaam noqonaya luq ahaan. Oo carabta haddii wax la ishaaro, haddii ma garanaysaay wax la qoro, waa agtooda hadal buu ka yahay, ishaarada agtooda hadal buu ka yahay, waa luqada luq ahaan, xariijintii wixii wax la isku fahamsiinayay, heshiiskii, lisaan xaalka, waxaas dhan ma garanaysa, iyo macal hadalkiiba intaba agtooda buu ka yahay, kalaam buu ka yahay. Waistilaaxan, istilaax ahaan, huwa isagu maa wixii baa la yidhahdaa kalaamka ijtamacda iskugu yimaadeen fii dhexdiisa alquyuud alarbaca, afarta qeyd, afarta qeyd waxay iskugu yimaadaan, alquyuud alarbaca, alquyuud qeydadkii ama dabaradii, alarbacata ee afartaha. Su'aal: ma hiya alquyuud alarbaca? Haddaba quyuud arbacada maxay yihiin afarta ah? Jawaab: allafdu, lafdiga. Wa huwa lafdigu luqatan luq ahaan addarxu tuurid weeyaan iyo warramyu ganid. Allafdu oo ma garanaysa, yani alkalaamu ma garanaysaa, afartii qeyd buu ku kala sheegaya. Waa alkalaam horta waxa weeyaan waa allafdu almurakab almufiid bilwadci. Intaas wey horta, afartaas wey. Afartii marka mid kastaba yaa gooni lagu xisaabinaya. Allafdu ka koobaad Wahuwa luqatan luq ahaan addarxu tuurid iyo warramyu ganid weeyaan. Taquul waxaad dhahaysaa: lafadtu waxaan tufay oon tuuray annawaat laftimireedi, ay daraxtuhaa, daraxtaha buu qoray, daraxtuhaa way meeshaas taada, ay warramayto way lafadtu iyo daraxtuhaa isma keenayso, ay daraxtuhaa waan tuuray oo warramayto waan ganay. Waistilaaxan istilaax ahaan huwa isaw sawtun cod weeye yashtamilu kulansanaya calaa bacdi alxuruufi xuruuftii qayb ka mid ah, xuruuftii alhijaa'iyati hijaa'igeeda, xuruuftii alif ba ta ahayd, allatii xuruuftii awalaha ka ugu horreeya alif alif uu ahaa, wa aakhiraha ka ugu dambeeyana alyaa yaa uu ahaa. Kaasi waa lafdiga luqatan waistilaaxan horta kaas weeyaan. Labo, almurakabu murakab. Murakab wa huwa luqatan luqa ahaan wadcu shayin almurakab mid la isku geeyey, macnaha allafdu lafdiga almurakab ee la isku geeyey. Marka qeydadka afartaa lagu sheegaya, afartaa qeyd wixii laga helaya kalaam noqonaya. Marka lafdiga waxa ku yahay almurakab mid la isku geeyey waa inuu noqdo lafdigu haddana. Wa huwa luqatan luqa ahaan murakabka wadcu shayin shay la dul dhigay calaa shayin shay kale wey, shay shay lagu dejiyey baa oo la dul saaray ayaa loo yaqaana murakab. Waistilaaxan istilaax ahaan huwa ma huwa isagu maa wixii weeye tarakaba isaga taga, bada kor dhigantay, tarakaba isaga taga min kelimatayn laba kelima iyo fa aktar wax ka badanba, wixii laba kelima wax ka badan iskaga taga ayaa loo yaqaanaa, ma garanaysaa, murakab loo yaqaanaa. Waxa weya istilaax naxwadeed. Ka marka hore muxuu shay shay la dul saaray. Naxwu jaa waxaa yimid Zayd, jaa Zayd hadda waa murakab. Jaa iyo Zayd maadaama iska tarkiibsan tahay waa murakab. Laba, almufiidu allafdu almurakabu almufiidu waa in haddana wax faa'iideeyay. Wahuwa luqatan luq ahaan maa wixii baa leedahay mufiidka ustufiida la faa'iido oo min cilmin cilmi ow maalin maal ow gayrihimaa ama geyrkooda, wax alla wixii la faa'iido oo ama cilmi ama maal ama geyrkooda waxaa loo yaqaanaa mufiid baa loo yaqaanaa. Wa huwa luqatan luq ahaan mastufiida wixii la faa'iido oo min cilmin cilmi ow maalin maala ow gayrihimaa ama geyrkooda weeyaan. Waistilaaxan istilaax ahaan maa wixii weeye yaxsunu uu ku habboon yahay sukuutu lmutakalimi kan hadlaya aamuskiisa caleyhi dushiisa ku dul aamuso, baxaysu meelo laa yabqa aysan baaqi noqonaynin lisaamici kan maqlaya intidaarun sugitaan ilaa shayin aakhara shay kale uu sugo. Waxaa la yidhaahdaa waxa uu ku habboon yahay qofka hadlaya inuu ku dul aamuso meel oo qofkii dhegaysanayana uusan wax kale sii sugaynin, kaasaa mufiida, waa isilaax. Afar, alwadcu wadci. Wadcigu waa maxay? Wahuwa luqatan alwilaadatu baa la yidhahdaa. Wadcigu macnaha waa dhalma aha, luq ahaan waa alwilaada, yani wadacat almar'atu iyo waladad waa isku macno, waa way dhashay mid kasta. Waistilaaxan istilaaxan maa wixii weeye istucmila loo isticmaalay fi lugati alcarabiyati, maa ama kelimad, maa kelimada weeye istucmila loo isticmaalay ama lafdiga loo isticmaalay weeye fi lugati alcarabiyati luqada carabiga ilaa macna maa macno un wixii loo isticmaalay luqada carabiga macno un, macno dooni ha ahaadee, ama nafyi ha ahaado ama magarasi ama nahyi ha ahaado ama maxaa la dhihi jiray ama muthbit ha ahaado ama maxaa la dhihi jiray wax dooni ha ahaadee, macno un wixii loo isticmaalay oo markii la keenay macno loo isticmaalay waxaasaa ma garanaysa waxaa loo yaqaanaa maxaa la dhihi jiray yaa wadci loo yaqaanaa, oo sidaa markii hore la dejinayo wax loo isticmaalay macno loo isticmaalay maca alqasdi, iyadoo qasdi markaa haddana la socdo oo markay carabi ay macnahan u isticmaalaysay waxa ay isticmaalaysay markay macnahan u isticmaalaysay haddana waa inay u dan lahayd oo maanta u qastiisay wey, aysan afkan wax kaga dhacay iyo wax qof hurda uu tarori iyo qof waalan warkii aysan hayn, waxan wuxuu u qastay weynuu. Ma lafdiga wey isticmala loo isticmaalay fi lugati alcarabiyati luqada carabiga ilaa macna ma macna un maca alqasdi qasad maciisa oo qasad la socdo. Mithaal mustawfiyati tii oobsatay mithaalkeedii lihadi alquyuud alarbaca afartan qeyd naxwu allahu alle rabbi rabbigay weye, taas waa mid waa kalaam dhamaystiran wey. Hadda waxaa leenahay allahu rabbi, allahu rabbi lafdi way tahay oo sawtun yashtamil calaa bacdi alxuruuf alhijaa'iyati wey alati awaluha alif wa aakhiruha alyaa. Murakabna way tahay, allahu iyo rabbi iska dul saaranta. Mufiidna way tahay waxa lagu faa'iideeyey. Wadcina way tahay, allahu rabbi macnihii carabiga u talagashay wadataa. Wanaxwu alislaamu diini waa lamid, alislaam islaamku diini wey, waa diintayda. Wanaxwu Maxamedun Maxamed rasuulullahi ilahi rasuulkiisi weeye, rasuulka ilahi. Su'aal: kam yanqasimu alkalaamu kalaamku meequu qaybsamayaa? Jawaab: yanqasim wuxuu qaybsamaya alkalaamu kalaamka ilaa thalaata aqsaam saddex qaybood: ismun, ficlun, xarfun jaa limacnan. Saddexdaas wey, ismi iyo ficil iyo xarf oo macno la yimid ayuu ma garanaysaa u qaybsamaya. Ismi iyo ficil iyo xarfun jaa limacnan, saddexdaas u qaybsan kalaam: ismi iyo ficil iyo xarf jaa limacna. Oo ma labada kaleeto macno la yimid loo dhihin, maxaa xarafka lagu qeydaya? Labada kale markasta macno way wataan, ismi macno wataa, ismi macnana ma jiro, ficil macno la'aanana ma jiro, laakiin xarf waxaa jira aan macno lahayn iyo mid macno wata. Midka macnaha markasta macnaha wata macnihiisu juz'i baa iska ahaadee, kaas iyo waxaa la kala qaaday midka aan macno keenayn. Xarfun jaa limacnan oo xuruufta waxay u qaybsanta xuruuf almacaani iyo xuruuf almabaani. Xuruuf almacaani bay ka hadashay naxwo marka. Su'aal: ma huwa alismu? Ismku muxuu yahay luqatan luqahan iyo wasilaaxan istilaaxan iyo ishtiqaaqan? Saddexdaas muxuu ismi ku yahay? Ism maxaa luqatan maxaa la dhahaa? Isilaaxan muxuu ku yahay? Ismi muxuu yahay?
Ishtiqaaqa meesha laga soo ishtiqaaqdana waxay tahay? Jawaabhu weyse luqatan luqahan maa wixii weeye dalla tusiya calaa musaman, wax la magacaabay oo magac loo yahay wixii ku tusiya ayaa magaca. Wixii marka lagu dhawaaqo ku tusiyo wax kale ku tusinaya oo wuxuu magaca uu u yahay ku tusinaya, waxaasaa isimkii ah. Hadda intaynan mid kasta magac uu leeyahay, magaca marka lagu dhawaaqo asaga daatadiisa maartay yuu tusinaya magacaas. Marka waxaa daatada tusinaya ayaa ism ah. Waxaa daatada tusinaya ayaa ism ah waaye. Marka wuxuu ku yihi maa dalla calaa musaman naxwu qalamun iyo wa kitaabun oo kale weeye. Washtiqaaqu ishtiqaaqiisuna min asumuwi baa laga keenay, meesha laga soo ishtiqaadayna waa sumuwi. Inta la gaarin istilaaxa ayuu sumuwi maarata kan soo dhexgeliyey oo asaga ka yar gaaban. Min asumuwi wahuwa alculuwu weeye. Marka ismi sumuwi baa laga keenay, sumuwi macnaheeduna waa culuwi, waa siday basriintu qabaan. Kuufiyiintu waxay qabaan min asimati baa laga keenay, simati oo calaama ah, sima oo waxay ku leeyihin magacuu qofka magac u yahay ayuu calaamo u yahay, qof kasta magaciisa calaamo ah, saas leeyihin iyaga, saas leeyihin. Basriintan waxay leeyihin maya, kelimadan ma ismiga sideedaba waa sarrayn wey, waa sarrayn. Marka sarrayntii marka masdarkeedii bay aadeen, magaranaysa, sumugu bay dheheenoo waa culuw. Marka sumugu muxuu noqonaya? Culuw buu noqonaya. Marka saasuu kala duwan yahay. Markaad macnaha aad fiirisna hadda basriintan bay culimada iska taageeraan oo dee anigana saan iska daba kacay, waxaa ka macno qurux badan maaragtay kan oo kuufiyiinta. Dee qof kasta markaad fiiriso hadda magaciisu calaamo u yahay, qof kasta magaciisa calaamo u yahay. Marka waxay leeyihin ismu min asimati baa laga keenay, waana calaamo, saas leeyahay kuufiyiinta. Su'aal: kam yanqasimu ism? Ismiga ugu qaybsamaa? Jawaab: yanqasim wuxuu u qaybsamaya ilaa thalathati aqsaam, saddex qaybood ayuu isimku u qaybsamayaa. Daahir, mid daahira, wahuwa isagu maakii wey islaamka ka booday ha. Wasilaaxan, istilaax ahaan isimka istilaax wuxuu ku yahay kelimatun, kelimo oo dalla tusisay calaa macnan, macna tusinayso, fii nafsiha, nafteeda ka tusinay macna, iyadoon wax kale cid kale wakaashanin, ama sideeda macna u tusinayso, walam taqtarin, haddana aan la xidhiidhsanin, biaxad alazminati, zamanada mid ka mid ah, athalaata, saddexda ahaa, saddexdii zaman mid ka mid ah aan la xidhiidhsanin. Waayo wasilaaxan kelimatu, kelimo oo dalla tusisay calaa macnan, macno, fii nafsiha, nafteeda ka tusinaysa, walam taqtarin, aan la xidhiidhsanin, biaxad alazminati, zamanada mid ka mid ah, athalaata, saddexda ahaa. Su'aal: kam yanqasimu ismku? Ismku meequu qaybsamayaa? Meequu ismku u qaybsamaa? Jawaab: yanqasim wuxuu qaybsamaya ilaa thalaata aqsaam, saddex qaybood ayuu ismku u qaybsamayaa. Kow, daahir, mid daahira, iyo mubham iyo mudmar, saddexaasuu ismku u qaybsamaa. Daahir wahuwa isagu maa midka weeye dalla tusiya calaa musamaahu, cidda uu magaca u yahay, bilaa qariinatin, qariina la'aan, yacni ma garanaysaa ee xidhiidh la'aan, isagoon wax xidhiidha aan la helin oo isku xidha kelima wuxuu magaca u yahay iyo fahamka qofka loo sheegayo aan isku xidha aan loo helaynin, ayuu saada loo maarata lagu dhawaaqaba iyo qofkii loo sheegay isla markiiba wuxuu fahmaya ciduu magaca u yahay. Naxwu rajul, rajul markii saa aad maqashid waad garanaysaa ciduu loo dilay, qof raga loo dilay. Imra'atin, samaa'in, ardin, Muxamed, bilaa qariinatin, yani xidhiidh la'aan wey. Kelimada dhawaqeeda iyo qofka maskaxdiisa wax loo sheegayo wax u dhexeeya ma jiro, saadii loo sheegaba qofka horuu ka fahmaa. Maxamed iyo Zayd iyo Hindna Caaisha. Labo, mubham, mid mubham waa mid marka saa uje macnihiisa aad ka fahmaysidba waa wax mugdi ku jiro, mugdi ku kii hore mugdi kuma jirin, daahir banaanku yaala kii hore oo fahamkiisa banaanku yaala kan, laakiin xogu dabool baa saaran. Wahuwa isagu maa midka weeye dalla tusiya calaa musamaa, ciddu macnaha u yahay, biqariinati ishaaratin, ishaaro xidhiidhkeed ayuu maarata ku tusinayaa ciddu macnaha u yahay, aw silata ama silo, aw sila. Yani ismu ishaare iyo ismu mawsuul baa meesha soo wada gelaya. Ismu ishaarana lama fahmo ilaa farta la fiiqo, oo ishaarada ma garanaysaa farta fiiqideeda lagu fahmaa ay cidda lagu wado magacan ismu ishaaraha ciddu macnaha u yahay waxaa lagu fahmaa isha farta fiiqitaankeeda. Ismu mawsuul silisa lagu fahmaa. Marka maa midka wey dalla tusiya calaa musamaa, cidda uu magaca u yahay, biqariinati ishaaratin, ishaaro maaragtay wadadeed ama xidhiidhkeed, aw silata ama silo. Labadaa mid ka mid ah unbuu wax ku tusinaya mubhamka, sidiisa uma tusin karo. Haddii sidiisa loo daayo lama fahmayo, oo haddii doon hadaa iska tira hadda adoo iska amsa ama alladii aad tiraahdo lama fahmayo cidda u dan leeda. Laakiin haadaa marka tira farta fiiqdood kan aad tiraahdo, adiga fahamkaadi iyo magacan haadaa ah waxaa xidhiidhiyay farta fiiqitaankeeda, biqariinati ishaarata, qariina lagu sheego farta la fiiqayo. Markaas isla markii waad fahantay, marka haadada meesha ku dhacaysa marka waad fahantay. Haddii alladii la iska dhahana, alladina lama garanayo. Hadda tusaale quraanka waxaa ku jirta yaa ayuha alladina, yaa ayuha alladina marka la helo ilaa wax ka dambeeya la ogaado lama garanayo cid yihiin, ama kafaro ka dambaysa ama amano ka dambeya, waxba ka dambeyn, soma garan. Marka alladina oo dhan ama alladina ama allatii dhaho ilaa waxa ka dambeeya la ogaado, siladeeda la ogaado, lama garanayo cid u dan leeda, cid loo dan lama garanayo. Marka sidiisaba ismu ishaara, ismu mawsuul, ismu ishaara waxa lagu fahmaa farta fiiqitaankeeda, ismu mawsuul waxa lagu fahmaa silada ka dambaysa yaa lagu fahmaa. Lama fahmo wax kale, si kale loma macrifoobi karo.
Marka isimka noocadaas mugdiga ka jira u baahan, magaranaysa, in la fiiqa u baahan, maxaa la dhihi jiray, sila u baahan, isimkaasi ayaa loo yaqaanaa mubham. Wahuwa isagu maamkii wey dalla tusi calaa musama ciduu magaca u yahay biqariinati ishaaratin, ishaaro xidhiirkeed, aw silatin ama silo xidhiirkeed. Naxu haada kan, haadihi tan, haaulaa'i kuwaas, wanaxu alladii kii, iyo allatii ti, iyo alladani labadii ragga, iyo allatani labadii dumarka, iyo alladina kuwii. Marka waa ismu ishaara qaybta hore, qaybta hore ismu mawsuul. Mudmar wahuwa isagu maa midka weeye dalla tusiya, maa midka wahuwa isagu maa midka weeye dalla tusiya calaa mutakalimin, qof mutakalim hadlaya, ow mukhaadabin ama mid lala hadlayo, ow ghaa'ibin ama mid maqan. Saddexa mid mu tusin. Naxu ana aniga, hal mutakalim waaxid uu tusinaya. Naxnu anaga, mutakalim waaxida ama macahu ghayruhu tusinaya. Wanaxu anta adiga iyo anti adiga, labadaana waa mukhaadab. Wanaxu huwa iyo hiya, huwa isaga iyo hiya iyada, iyo humaa iyaga, iyo hum iyaga, iyo hunna iyaga. Saddexdooda iyaga un. Carabta waa kala duwan. Innaga hadda macno kale ma kala hayn. Laba qof hadday yihiin waa iyaga, laba rag badan hadday yihiin waa iyaga, dumar hadday yihiin waa iyaga, wax kale ma hayn innaga, ma garata. Laakiin carabta waa kaas ah, humaa, hum, hunna bay leeyihiin iyaga, saas yidhaha iyaga waaye. Marka meeshaad ka ogaanaysaa carabta inay maanta naga fasaxsanta. Su-aal: maa huwa alficlu? Ficilku muxuu yahay luqatan waistilaaxan? Luqatan iyo waistilaaxan, istilaax ahaan ficilku muxuu yahay? Jawaab: huwa isagu luqatan luqan alxadath, xadath baa la dhahaa. Ficil iyo xadath isku macno, dhacdo. Waistilaaxan istilaaxan huwa isagu kelimatu, kelimo weeye oo dalla tusisay calaa macna, macno tusisay, fii nafsiha, nafta ka tusisay, waqtana laakiin la xidhiirsatay, sida ismika kale mehe, biaxad alazminati, waqtiyada mid kamid ah, athalaata, saddexda. Isimka wax waqti lama xidhiirsanayno, oo magaca marka lagu dhawaaqo wax waqtiga lama dhex fahmayn, laakiin isimka ficilka waqti waa kasoo dhex baxay, waqti tegey ama jooga ama soo socdo. Kam yanqasimu alficlu? Ficilku meequu qaybsamaya? Yanqasimu ilaa thalaata aqsaam, saddex qaybood buu qaybsamayaa. Maadin, mid tegey, wahuwa isagu maa midka wey dalla tusiya calaa xadathin, xadath waqaca dhacay, qabla zamani takalumi, hadalka waqtigiisa ka hor. Naxwu daraba, wuu garaacay, iyo qatala, wuu dilay, qaraa, wuu akhriyay, xafida, wuu xafiday. Wax tegey wey, waa wax tegey, waa maadi kaas. Mudaaric wahuwa isagu maa midka wey dalla tusiya calaa xadathin, xadath oo yaqacu dhacaya, fii zamani takalumi, hadalka waqtigiisa dhexdiisa, ow bacdahu amase bacda takalum, hadalka gadaashii. Naxwu yadribu, wuu garaacaya, yaqtulu, wuu dilaya, yaqra, wuu akrinaya, yaxfadu, wuu xafdinaya. Ka saddexaad waa amrun, wahuwa isagu maa midka wey dalla tusiya calaa talabi xadathin, xadath dalabkii, xadadkaasoo yaqacu dhacaya qabla bacda zamani takalumi, hadalka waqtigiisa gadaashiisa. Naxwu idrib, garaac baa lagu leeyahay. Marka dee garaac lagu dhaho, waxaa la dalbayo bacda dalab buu dhacaya. Uqtul, dil, iqra, akhri, ixfad, xifdi, saasaa lagu leeyahay. Marka waa waxa weeye maa dalla calaa talabi xadath, xadath dalabkii baa lagu yidhi, yaqacu bacda zamani takalum. Marka xadath baa, ma garanaysaa, la dalbayaa oo inuu wax dhaco ayaa la dalbayaa, waxaana inuu dhicitaankaana wuxuu dhacaya hadduuba dhaco, Ilahay qadaro, bacda takalum, bacda zamani takalum. Su-aal: maa huwa xarfu? Xarf muxuu yahay luqatan iyo wasilaaxan? Xaraf maxaa la dhahaa? Jawaab: huwa isagu luqatan luq ahaan addarafu, waa daraf. Xaraf iyo daraf waa isku macno luq ahaan. Qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu yidhi: wa min annaas, dadka waxaa ka mid ah, man cid baa ka mid ah, yacbudullahi, ilahay caabudaysa, calaa xarfin, dhinac dhinac ilahay ka caabudaysa, ay calaa daraf, dhinac dhinac. Wasilaaxan, isilaax ahaanna, kelimatun waa kelimo oo dalla tusisay calaa macna, macno tusisay, fii gayrihaa, geyrka dhexdiis ka tusisay. Kelimo macno tusinaysa, laakiin iyadoo sida aan u tusinaynin macnahay tusinaysa geyrka ka dhex tusinaysa, kelimadaasa loo yaqaanaa hee, waxaa loo yaqaanaa, ma garanaysaa, kelimadaasa loo yaqaanaa, ma garanaysaa, xarf. Kelimatu dallat calaa macnan fii gayriha, kelima tusisay macno geyrka ka dhex tusinaysa. Su-aal: kam yanqasimu xarfu? Xarfu muquu qaybsamayaa? Yanqasim wuxuu qaybsamaya ilaa talaata aqsaam, saddex qaybood buu qaybsamayaa. Mukhtasun bilasmaa, mid asmaada khaas ku ah, naxwu min iyo wa ilaa iyo wa can, ka waa mid. Mukhtasun bilafcaali, afcaasha mid khaas ku ah. Marka min iyo ilaa iyo can kuwaas waa waxaa la dhihi jiray, ma garanaysa, waxa weeye waa xuruf tijaar, xuruf jar wey, asmaada khaas ku ahay. Mukhtasun bilafcaali, afcaasha mid khaas ku ah, naxwu lam iyo lan iyo asin iyo soofe iyo qad, kuwaas wey. Mushtarakun baynahumaa, ay bayna alasmaa'i walafcaal, mid mushtarak oo ka dhexeeya, naxwu hal iyo bal iyo xataa, kuwaas waa hal. Wa mithaal, mithaalkeeda, idaa goortii dakhalad ay gasho cala alasmaa, asmaa marka mithaalkeeda waxa weeye naxwu hal anta adigu zaydun, zayd miyaa tahay, adigu zayd maa tahay oo kale wey. Wa mithaal, mithaalkeeda, idaa goortii dakhalad ay gasho cala alafcaal, afcaash markay gasho mithaalkeeda waxa weeye naxwu hal daraba, miyuu garaacay, zaydun zayd, camran, zayd camr miyuu garaacay, bal. Wa mithaalu, mithaalki marka hadda waxaad haysaa hal oo marna ism gashay, marna ficil gashay. Bal. Wa mithaalu, mithaalkeeda, idaa goortii dakhalad ay gasho cala alasmaa'i naxwu bal anta zaydun, adigu zayd baa tahay, bal anta adigu zaydun, zayd baa tahay wey. Wa mithaalu, mithaalkeeda, goortii dakhalad ay gasho cala alafcaalina naxwu bal daraba, bal iska daya, daraba wuu garaacay, zaydun zayd, camran, camar buu garaacay wey. Xataa ومثال مثال كذا قلت دخلت أي على الأسماء نحو حتى مطلع الفجر إلى فجر الشيء laga gaadho weeyaan. Xataa madlac alfajri, fajrka dhashayis waa ismiga gashayo madlacida way hadda waxay gashay. ومثال مثال كذا goortii دخلت ay gashay على الأفعال نحو حتى يرجع إلينا موسى، إلى uu nabi Muuse noga soo noqdo. Irjacda way hadda waxay gashay. Marka hal الاسم علامات halkaa jooga insha Allah. Allah subhanahu inta in ka badan wax ka yaana dhegeysan weydaan.